Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhagax dhigay 20 kilomitir ee wejiga labaad ee dhismaha wadada Ceerigaabo. Munaasabad ballaadhan ayaa lagu qabtay halka ay ka socoto dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhi doonta ee dhinaca Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnihii golaha wasiirada ee uu horkacayay wasiirka madaxtooyada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo degmada, guddida heer qaran ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeedadeedu daaranayd in la dhagax dhigo wejigii labaad ee dhismaha wadadaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey fadhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo si isku mid a bulshada heer gobol ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceerigaabo.
Dadweynaha reer Somaliland dhammaanba in ay culays badan saaraan sidii dhaqaalaha looga qayb geli lahaa. Nin waliba wuxuu halkaa gashado. Waxaan si deg dega u magacaabaynaa guddi heer gobola oo gobolladoo dhan runtii ku wareegaysa, Ceerigaabana lacagta ka soo saari doonta, oon ahayn guddidii hore magacoonay, guddi yaroo kooban oo magaalo walba aanu leenahay iyo cid walba. Maxaa maanta ku darsanaysaan gobolka Sanaag? Maxaa ku darsanaysaan waddada Ceerigaabo Burco? Waxaa intaa iisii dheer, reer Ceerigaabo shalay toban isxanaananaynay oo wafdi baa inoo joogay, hase yeeshee waxaan qabaa inaanu ka soo rayn. Waxaan idinku bushaaraynayaa labadaa tabcay iyo bahashii reer Ceerigaabaa dhisay, shaqaale meel loogama keenin.
Reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, waddadii socotay yay ceebina kaga tegin. Wixii reer Sanaagow waynu isogayn, Yurub baan idinku nimi, waxaa nagu tidhaahdeen waxaynu isnidhi waad ogtihiin, shaki baa idinku jiray, shakigii waa baxay. Yufle waxay ka mid tahay xaafad Ceergaabaa, Ceelafweyna waa ka mid noqon doontaa muddo dhow. Yay ceebina kaga tegina, guntiga fura, miyi iyo magaalaba waddadii waa dhismaysaa ee aan hantideenna hurro. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dawladda.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu farxsanay in halka 20kii hore gebagabadiisii la marayo, 20kii cusubna la dhagax dhigay oo la bilaabay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 20kan iyo 20kan iyo dhammaanteedba, iyadoo waddada isku xidhantay ilaa halka ilaa Ceel Afweyn isku xidhantay iyo iyadoo ilaa marka dambe ilaa laamiga isku xidhantay, insha Allahu tacaala inaynu usoo joogno. Halkan imika 20 baanu dhagax dhignay, 20na waxaan oo xagga Ceergaabo ka socda. 20kii hore halkan uu ku gebagaba yahay, 10 daamirkii baa imika lagu wadaa, 10kana insha Allah markay 10kaa soo dhameeyaan bay daamirka saarayaan. Waxa weeye 20 cusub oo hadda ciidda la dhigayana halkaa laga bilaabaya. 40 kilomitr waa Yufle, 10 kilomitr marka la dhaafo, marka 10 kilomitr la dhaafo Yufle ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa Gembi iyo wixii ka shisheeya. Marka meesha la yidhaahdo xagga shisheeye ina Afmadoobana iyadana 20kii 20 cusub baanu soo dhagax dhignay. Waxa weeye dhexdana 20 cusub baanu ka bilaabaynaa. 100 kilomitr baa sidaa insha Allahu tacaala isku joogsan doona. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Ceerigaabo.